Ka feejignow walaalka ama walaasha qaaliga ah. Ka feejignow waa shan arrimood oo ay habboon tahay in keligaaga ay kugu koobnaato. Haddaba maxay tahay? Assalaamu calaykum, kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan waa Boqorka Farxadda, aniguna waa Xasan Sayid Cali Socdaal. Ku soo dhowaada shan arrimood oo ay habboon tahay in keligaaga ay kugu ekaato oo aadan cidna la wadaagin. Haddaba shantaasi maxay tahay? Qofka waxa uu leeyahay sir u qarsan oo ay habboon tahay in uusan cidla wadaagin. Sababaha sirta loo qarsado waa inaad ka feejignaataa dhibka kaaga imaanaya dadka iyo hadalladooda xunxun. Inta badan dadka waxa ay sirta la wadaagaan shakhsiyaad u dhow amaba ay ku kalsoon yihiin. Saaxiibadu waxa ay og yihiin wax walba oo ku saabsan noloshaada, balse ka ilaali arrimaha khaaska ah. 1, fikirkaaga hoose. Waxaa jira fikrado aad ka qabto mowduuc amaba arrimo taagan, balse haddii aad soo bandhigto aadan hubin inay wax ka dhalan karaan. Tusaale, marka ay jirto dood markaasi aqoon buuxda aadan u lahayn, waxaa laga yaabaa in fikirkaasi ay yihiin kuwo ceeb kuu soo jiidi kara. Sidaasi awgeed, cidna ha la wadaagin fikirka noocaasi oo kale ah, waana in uu sir ku ahaadaa. 2, caawinaad aad u samaysay qof kale. Waxyaabaha sirta ku ah waxaa ka mid ah in dadka aad garabka siisay ee aad caawisay marnaba aadan sheegin. Xitaa diinta Islaamka waxa ay nafaraysaa in aan qarino sadaqada aan bixinay, waxaana la doonayaa in gacanta bidix aysan ogaanin waxa ay bixisay gacanta midig. Wanaagga ayay qayb ka tahay in dadka aad baahiyadooda dabooshay aadan meelaha ku sheegsheegin amaba aadan ku faafinin. Haddii aad fagaarayaasha ka sheegto arrintan, dadku waxay u fahmayaan qalad aad u weyn, waxayna u malaynayaan in aad caawinaaddaasi aad u samaysay si aad u soo caanbaxdo. 3, yoolkaaga shakhsiyadeed. Qorshaha aad damacsan tahay in noloshaada aad ku hormariso waa in ay sir ku ahaataa. Cidna ha la wadaagin xogta ku saabsan yoolkaaga, sababtoo ah khasaare ayaa kaaga imaan kara. Dad xunxun ayaa jira oo laga yaabaa inaad la wadaagto fikirkaaga, durbadiiba ay kaaga hormaraan waxyaabihii aad damacsanayd. 4, noloshaada hoose. Waxyaabaha ku saabsan noloshaada hoose ee la doonayo inay sir ku ahaadaan waxaa ka mid ah ceebahaaga amaba balwadahaaga. Sidoo kale waxaa ka mid ah arrimaha ku saabsan qoyska iyo weliba gogosha haddii ay tahay qof reer leh. Sirtan waa mid xasaasi ah, waxayna ku habboon tahay in keligaaga ay kugu ekaato. Waxaa suuragal ah inaad la wadaagto qof si buuxda aad ugu kalsoon tahay haddii aad ka doonayso in lagula taliyo. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya, xaaladaha hoose ee qoyska aad ka soo jeedo. Waa xushmad daro in dadka kale aad la wadaagto waxyaabaha ka dhacaya guriga iyo reerkiina, waana arrin markaasi aan fiicnayn, waxaana ku habboon in la qariyo. Tusaale ahaan, khilaaf ka dhex dhacay waalidka iyo walaalaha oo salka ku haya arrimo xasaasi ah. Waxyaabahaas oo dhan ma habboona inay bannaanka u baxaan, waana inay ku ekaadaan qoyska iyo guriga, sababtoo ah ma jirto cid xaq u leh in wax walba ay ogaato. Haddaba daawade, ma jiraa sir aad la wadaagtay saaxiibka ama saaxiibadaada kugu qaaliga ah, durbadiiba aad ka shalaysay ka bixitaanka afkaaga ka baxay, sababtoo ah
Aaminay xusuusno hadal wuxuu ammaan yahay inta aadan odhanini afka hadduu ka soo baxo adigu maarimisid.
Waa Legend Socdaalo idin leh sidaa iyo isma dhaafno. Ha iga iloowin subscribe-ka dhanka channelka, followga dhanka page-ka, like-ta, share-ta iyo commentiga.